Yaa ogaada, annagu layma sheegin iyo igu soo celi hadhow ma garanayno. Yaa noogu soo celi iyo maan maqlayn, anigu imikama moogiyo. Ogaada filimkan laga wado waxaasoo dhan annaga waana laga shaqaynaya. Ciidanka gudaha aad oogiya jooga ayaa noo soo warramaya. Waraaqooda haddaanu idin dhegaysino walow kala guuraya idinka. Wallaahi iska daa Dhulbahantiya waxaad dul fadhidaane, wallaahi gudahay ka dhacaysaa. Masaa lagu kala yaacayaa meesha, waana lagu kala yaaci doona insha Allah bismillahi kariim. Ama Orma soo kaxeeya, ama kudaafad soo kaxeeya, ama bulaacad soo kaxeeya, ama kudaafad soo kaxeeya. Annagu yaa ma garanaysaa? Markaa bal soo qabsada oo nimankii la laayey ee lagu laayey Naasa Hablood ee la miray ka sheekeey, ka sheekeey. Garxajiso raggaagaa la mirayo sidii loo miray, inaan meesha ciidama jirin, ciidama inaanay jirin, ciidama isku dhicine laydinku dhacay. Ii sheeg, u soo sheega dadkan, u soo sheega, ya u soo sheega. Isagoo ti aan sameecadda saari. Sug, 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 sug. Afkeeda yabti kale haysan weyde, afkeeda bay abtiyo kale haysan weyday. Nacnacda igu badatay waa kanaa.
Aaladdu ma hagaagsan tahay?
Ha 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 ha, go ahead, go ahead.
Waa aad iyo aad baan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, inta reer waqooyiga ah uu odhan jiray Dubad Qaal, Ilaahay cumrigaaga ha dheereeyo. Halkan waxaan ka salaamayaa ninkii lejanka ahaa ee nabtiga u ahaa, Maxamed Kismaayo, oo nin dun xariira. Maxamed Kismaayo waa dun xariira.
Waa run.
Waa nin garan karaya xadhkaha la maleegayo oo weliba wadani ah. Waa nin nasabadda cad ku leh oo gob ah weeye Maxamed Kismaayo. Abdi duciya salaam baan halka kaa furayaa. Qolada reer Boorama ma ku jira aaladda? Reer Boorama may maqlaysaa?
Ha ha, waa ku jireen.
Reer Boorame ninkii maydku ka dhacay wuxuu yidhi hadduu sii go'ay. War abaagudhaa maanta idinkana idiin martay abaagadhe.
Maabagadha ugeeye.
Hoy hoy, abaagadhaa u tegey. Booramaa lagu qaaday. Xagga Saylac buu ku sii socday abaagadhe, dekaduu rabaa. Waa digniin, ogaada. Ciisiyo gadabiirsayow, meel xillaan laydin dhigi waaye, waa laysu kiin dhiibay. Idinka inta laysu kiin dhiibaa la rabaa in abaagadhe dhaxalkiina uu qaato. Taasi taa weeye. Dadka kale ee shalay toole shaqaaqada Naasa Hablood ka dhacday ee Muuse Juudaan dadka walaalaha isku diray, iyagana baaq baan u dirayaa. War waxa weeye dhulka dadku waa idinka badan. Ninkaa Muuse Juudaan soo qabta, Muuse Juudaan soo qabta, qawlar soo geliya. Waxaa ximaar dhalay waa ina abaagada Muuse Juudaan qabta keliya shida duulka laga waay. War qoyskii ee qabay oo reer Binu Haashim baa inta abaagadayaal iyo horumar laga dhigay baa Muuse Juudaan ku dul shaqaysanaya oo guryahoodii iyo bagcadahoodii iyo baloodhadoodiina iibsanaya indhahoodoo shana. War waa laydin taagay, shacab yaho, waa laydin taagay. Dadaydan ahayn iyo oromaa laydinka dhigay. Waana ka xunnahay ee nabar xaqdarro Allah idinka dhigo. Waxa uu Muuse Juudaan sheegay qabta, guriga Moorgan ugu gala, daadadka ka soo xidha ninkaasi. Bacdamaa uu nasabadii meel kaga dhacay, ninkaasi yuu idiin noolaan. Dowlad dowlad iyo doorasho iyo hawhawda iyo ka baxa seriyof salaf weeye. Badbaado naf bay taagan tahay. Qabta ninka oo shamsi ku qaado, sida ayaxa ugu dega. Calaama Ilaahay ha ka ifiye. Hargeysay shalay oo dhan ka dhaxaysay baa layidhi oo Naasa Hablood baa gooja caddihii labaad noqday baa layidhi shalay toole. Ninkani qabiil uma jeedee inuu idin isir sifeeyuu rabaa, sharafta idinkaga ciyaaruu rabaa, idinkagaba ciyaariyey. Guryihii raggu lahaayeen iyo xaasaskii la qabay biyogelintu waa ku socotaa. Warka waa haynaa, ma garatay? Inaa lilaahi wa war wuxuu shaqajaasanaayo xuma. Waa oday ka sheekee, wallaahi wallaahi waa oday ka sheekee. Halla baryo, alla bari caama qabsada, Ilaahay ka baqa. Waa shaydaan baa idin hor quwaaxinaya. Wuxuu madaxweyne maaha.
War waxaa idin hor quwaxinayaa waa shaydaan.
Wallaahi waa shaydaan.
War sidee maanta taariikh 2024 reer Binu Haashim Oromo looga dhigay oo aad u qoslaysaan weli oo aad nooshiin? War Oromadu kuwii dawarsan jira miyaanay ahayn? War kuwii qotaatida ahaa miyaanay ahayn? War sidee uga yeesheen?
Abti. Abtiyo, abti.
Inaa ilaahi weyna.
Abti, abti, ma noolin abti, nagaadha, nagaadha, idinkaa nolol idinku hadhay, ma noolin.
Wallaahi waa idin gaalaynaa oo bilaahi waa idin gaalaynaa. Shaydaanka naara. Waxaa idin hor quwaxinayaa waa shaydaan maryoole.
Waa shaydaan.
Waa Ibliis. Soomaali ma dhalin.
Wallay ka toobin.
Isagaa abaagada ka soo jeeda. Kulli shay yarjicu ilaa asalihi. Mana aha nin reer Sheekh Saxaaqa.
Maahe, maahe.
Waa walluusan u ahayn oo billuusan u ahayn oo talluusan u ahayn idin.
War ma nin abti Abtiyo wuxuu yidhi Abti wuxuu yidhi Eeg, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waad aragtay nin nasabadiisa ka cararay.
Iska gaadha. Calaanku dhalay xoolaha. Abti.
Soomaad arag abti kii ninkii Khaalidii la qabtay ee yidhi waar haddaanu nahay maxaanu idinku samayn?
Haddaan Axmed Salim buu ahaayo halkaa xoodilay ku qabteen qola habar waa xilligii hayayaashii bay ahayd, dagaaladii hayayaashii hore.
Ya. Wakaa.
Waa la qabtay oo qola habar jeclaa la qabatay, yaa tahay baa layidhi.
Haye.
War in Axmed Faaraxo reer Raagaa baan ahay buu anugu saa layidhi. War abtii, nafta Ilaahay baa haya, miyaan adin Khaalida ahayn oo reer Wacays ahayn oo weliba maadaan Axmed Salin ahayn?
Haye.
Cirkaa intuu u booday buu yidhi, oo haddaan Axmed Salin ahay maxaan kaa cunay buu yidhi.
Wakaa, wakaa, wakaa.
Qoryaha qosol la tuuray wallan qorigiisa xitaa looga qaadin.
Waka. Wakaa, xagee looga qaadaya?
Haddaan Axmed Salin ahay maxaan kaa cunay buu yidhi.
Waa runtii.
Marka maalin walba
Marka eeg abti, isagoo oo ah dee oo ay isdhaleen
aad iyo aad
ayaa markii la qabtay uu yidhi war haddaan waanu nahay maxaanu kaa cunna?
De maxaan kaa cunay buu yidhi Axmed Salin baan ahay.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, dadkaa nasabadoodii lagu ciyaaraya 10 ka war ee aan hadlayn.
Ilaahay baan kugu dhaariyeen.
Ee aan hadlayn.
Ee aan hadlayn.
Anigu eeg, waa saddex dhaybar. Eeg, anigu nimankan lama yaabani ee waxay heleen dad balqoodhaa iyo xarada abtiyo 2-3 kun oo nin baa laga dilay, 600-na waa la hayaa. Markaasaa may lamay xisaabtamina waxay ku leeyihiin waa ninka intuu Caynaba usoo fadhiistay mujrimkaahi ayuu wuxuu ku leeyahay waxaad ii keentaan Cumar iyo Reer Yoonis iyo Cali Barrow, 2000 oo nin oo xaggaad geynaysa? Waan shidaya oo xayaad shidaysa harti.
Oo sida
Ma odhanayaan taa baastar iyo baastar ku dhalay intay xabad laba gumcle afka u geliyaan dili waaye, weli wuu ku wareegay taani taani.
Aaway kii Radyoonise gaarigu la dhacay ee dhabarka ka saxaroonaya ee lugta saseeda lagaga xidhay miyaa weli xaqiisii laga bixiyey?
Wallay ka tahay.
Soo daayey.
Wallay ka tahay abtiyow, mid aabihii mid Aadan Madoobe aabihii gacanta ku haysaa ayaa Qorilugud la keena. Dabadeed taani buu xabad ku riday, mudila baan ku idhi.
Taani waxba ku riday.
Haa, dee markaasaan ku idhi mudilo waa maxay xabad buu ku riday? Ilaa aabihii baa Intuu idiin yimaado muu ciidanka haysta, ilaa aabihii baa la haystaa uu taani iyo dilkiisa laayo.
Dili lahaayo.
Been iyo balaaya lala wareegaya nimankani iyo dadkani iyagaa baaba'ay, inay baaba'yihiin baa la arkay, waa la haystaa, sidaana ha loo haysan maayo, laakiinse waanu xoraynaa intii xalaashaana. Imika habta waxaanu samaysanay WhatsApp guddida badbaadada Habar Jeclo, ma garanaysaa? Hawlo waaweyn ayaanu wadnaa. Dabeeta imika waxaanu doonay hawlo waaweyn ayaan doonayaa inaa imika nagala shaqaysaan oo ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
War waa idinkala shaqaynaynaa, waa idinkala shaqaynaynaa.
Waanu ka go'aynaa, wallahi waa ka go'aynaa oo billahi waa ka go'aynaa.
Yahayna nimankaa Sacad Yoonisa, nimankaa ha laga gaadho. Sacad Yooniska 24-ka saacadood la dulminayo ee la mushkiladaynayo ee laga dhigtay qandaraaska laga dhigtay, laga yeeli maayo. Dad annaga u xigna, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah ninkaa Muuse Juudaan siduu idiin jaanjaamay iyo sida weli uu Hargeysa madaxweynaha uu ku sheeganaya idiin hor
Uu rishafalka samaynaya, rishafal waaliya, rishafal buu samaynaya, hebel hebel ku bedel. Hadda waa ninkii la dili lahaa.
Ee weliba ay ka dhamaatay xilkii dee.
Xilkii ka dhammaaday wuxuu kule hebel baan bedelay, hebel kalaan ku bedelay. Wax mucaarada oo ninkaa la hadlayaana ma jiro.
Bal aayadda uu ku haysto teeda kale, labada nin Xirxiiranna Garxajisa iska hor dhaqaajiyeen.
Midda kale abti waxaan maqlay, midda kale abti waxaan maqlay, waddankan aanu joogno Dameer Farawiya baa soo galay ina bixiyo basaboor Jabuutiyaan iyo fiisayaal ku soo galay, fiisa macsuumadeed. Idinkaana haysta. Marka waa inaad Dhulbaante la gaangistarada Dhulbaante waa inaad la hadashaan kuwa communitiyada ka shaqeeya, waa inaan aanu ka bixin immigrationka, waa in sawiradiisii iyo wuxuu samaynayey aad soo dhigtaan, waayo waa criminal, ma bixi karo.
Waa criminal weeye.
Si loo qaado oo Heeg loogu jeebeeyo.
Jabaahiirta meel walba waa uga horreysaa.
Waa run, jabaahiirta halkan joogta, communitiga iyo dowladdaba abta idinkaa haysta, soo ma ogid?
War meesha
Annagu lo baanu nahay, iyagoo Isaaqa Ingiriiskay ku baabeene oo ay Ingiriiskana waa nala joogtaan Dhulbaanta iyo Warsageliye ee North America soo maadarag iyo Yurubta kale Daaroodka haysta kowdhadee. Iminka magaaladan abti, iminka magaaladan waxaa nagaga badan Awrtable, Isaaq Awrtabla kaga badan.
Oo reerka guryaha uu ka iibsaday baashi Canada waa mar horaanu soo aragnay, waa isweer baa laga hayaa.
Waa gartay.
Ilaahay baa igu og, North America waa madinuhu uga lisay, guriga uu ka iibsadayna waa la og yahay, ma garat?
Waa gartay.
Waana la qabanayaa, waana la maxkamadaynayaa inta iftinka haddii Ilaahay idna, laakiin waxaaba jeclahayba mar hadduu shalayna Isxaaq Arre iyo Ciise Muuse isku jaray.
Iminkana abti waxaa laygu yidhi saddex nin oo Ciise Muuse abaa Hargeysa lagu dilay ayaa imika soo qoraya.
Ya.
Saddex nin oo Ciise Muuse ah ayaa Hargeysa lagu dilaan imika la soo qoraya.
Maxayba dadka kala uleynayaan? Muuse Juudaan baa dilku ku waajibay ama warmaha isku meel u jeediyaan?
Exactly, isku meel u jeediye qurma.
War fal baa idin haystay, imaanka laydinka qaadiya, galbeed buu sixir idinka keensaday.
Haaye.
Wuu idin taagay oo wallaahi wuu idin taagay, abagadhayaasha Hargeysa joogay oo usha kiristaanka haystay, wallaahi fal bay Waana idin jaanjitaamay ninkaas iska qabta.
Wallaahi fal bay wateen, waa. Waa run.
Oo Ilaahay ka boqo, masaajidada gala dhe.
Sax.
Oo isfurdaamiya, waa falantiina isfurdaamiya oo qabta ninka.
Sax.
War ninka qabta, war ninka hala qabto. Waa maxay xaafadaha biyogelintu ka soconaysa? Miyaan dadku dad caadi oo damiirkooda shaqaynaya ahayn? Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax laga misqaadan karo. War biyogelin baa la xamili karaa?
Abdi, may wallahi, laakiinse abtiyow, abtigaabaa shalayto ugaasku waa la jin moogtahay.
War waa
Wuxuu yidhi mataqaanaa?
Haya.
Waar wuxuu yidhi Habar Jeclada kale caadi bay ahaan lahayd, bixiide muxuu la ooyayaa buuri magaaladan wuxuu uu ku sameeyey dabe bisada hadduu arko wuu saarayaae, muumin meelaha iska taaga soo saaraysna ya.
La qaadwarayaan bay ahayd.
Inuu la qaado dee inuu soo garoociye ma ahayn, laakiinse abti Habar Jeclo maaha ninkaas, waad ogtahay adba inaanu Habar Jeclo ahayn.
Maaha, dadkaas Habar Jeclo maaha.
No, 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 ninkan nin Habar Jeclaa maahayn, waa la iska leeyahay.
War nimankani balaayo oo dhan bay isticmaalaan. Ninka Muuse Juudaana shacabka waa lagu kacaa.
Allah iyo billah tallahi, biyogelintaas cadhadeeday leedahay biyogelintaas. Ya abti khadkaa ka xumaade. Marka waxaan leeyahay soo qabsada Garxajisow, Garxajisow, reer Hargeysa, waxba ftada hameermeerinine, soo qabsadaa. Waa kan Abugadhisiye.
Salaadiinta sharafta leh, annaga socodkayagu wuxuu ahaa barnaamij Geeska Afrika oo dhan nabadayntiisa iyo midnimadiisa iyo maaragtay horumarkiisa.
Abugadhase.